KNN.
Waa maalin Axada, taariikhduna waa 5ta bisha labaad ee Februari sanadka 2023-ka. Waa maalinta 36aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 329 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, deegaanka kiiloomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu aasay, Allaha u naxariistee, meydka agaasimihii idaacadda Horn Afrik Siciid Tahliil Axmed oo shalay oo kale kooxo hubeysnaa ay ku dileen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun min hal sano oo xabsi ah ku riday weriye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto iyo haweeney sheegtay inay kufsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2017-dii, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey dhageysiga khudbadihii musharaxiintii xilligaasi u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2020-kii, Cumar Maxamed Soomane oo ahaa wariyaha gaarka ahaa ee madaxweynaha Puntland ayaa lagu xiray magaalada Garowe kadib markii lagu eedeeyay inuu warbixino siiyay idaacad maxalli ah oo ku taala magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1783-dii, dowladdii xilligaasi ee Sweden ayaa aqoonsatay madax bannaanida iyo dowladnimada Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1885-tii, Biljimka ayaa si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta dalka Congo. Maanta oo kale sanadkii 1961-dii, Midowgii Sofiyeetka ayaa hawada u diray dayax gacmeedkii ugu weynaa, culeyskiisana uu ahaa 7.1 tan. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1962-dii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inay madax bannaani siinayaan oo ay ka baxayaan dalka Algeria oo ay xilligaasi Faransiiska haysteen. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.